Taageero ka badan oo awoodi lahaa Xasan Sheekh wuxuu mudan yahay nin taalo loo taago, laakiin Soomaali ma aragto. Waxaa soo hartay, waxaa tiri dadkii wuu barakiciyey. Horta Soomaaliya waxay burburtay 1991-dii. Soomaalidu markay burburtayna waxay aqoon weyday, dowladnimo may helin, wax kala hagaamay lahayn. Soomaalida la qaxiyey ee laga bixiyey Soomaaliya, Muqdisho laga barakiciyey shacabka, adeer dantooda ugu jirtay. Waxay dantooda ugu jirtay, dadku waxay dhiganayeen barbarahaas bay ku adeeganayeen Bakaaraha every fucking day. Taariikhda dib ha ugu laabto, maxaan ku dhahay, miidiyahay ku jirtaa. Maanta TikTok baarta xataa ku helisin. Habeen walba uu holci jiray, dab baa la qabansiin jiray Bakaaraha weeyaan. Meel dabdamisku usoo maro waaye. Shacabka waxaan ku dhahay xalaashii iyo xaaraantii bay intay kala saari waayeen. Baad waxaa arkaysaa oday gurigiisa filadiisa ku taalo, maxaan ku dhahay, meesha dadka laga biximaa meel kale, degmo kale ku taalo. Waxaad arkaysaa intuu qaatay imaaday dhulka laga bixinaya dowladda hadda iminka saaraysa, intuu ka jar ka dhistay, maxaan ku dhahay, jiingado kireynaya. Waa dhul uusan lahayn, waa dhul dowladeed. Dowladda sharci bay u martay because Soomaali sharci ma taqaano. 6 bilood oo warranty siisay, waxay ku tiri dhulka waa dhul dowladeed, anaa u baahan, wax harabaan ku sameynayaa, fadlan banee. Because dadku hadday sharci yaqaanaan, ayagoo dhibaato qaylo gelin bay bixi lahaayeen, laakiin may sameyneen, dagaal iyo buuq iyo qaylo kiciyeen. Dowladdana awood bay u isticmaalaysaa. Muhiimadda waxa weeye marka, maxay dowladda meel u dejin weyday? Dowladda markaasi awood umay lahayn inay u dejiso because may gaarin dowlad awood badan maahayn. Laakiin iminka dadkii qaylinayay ee buuqayay, Sonikey soo fiiriya, dadkii buuqayay dhahay Xamar dadka shacabku cagcaafku mariyey, dadku wuu barakiciyey, Sonikey taga, dowladdaa u dhistay, guryaa loo siiyey, dhul baa loo calaamadeeyey, taagtaa lagu yiri, ayagana dhistaa lagu yiri, dowladdana way ku kabtay. Iminkadan waxaan ku dhahay beri dhaweed ayagoo video isku soo duubaya intay meel isku soo dhoobtayna dhaheen dowladdu way maasan tahay. Ma fahmaysaa? Marka dowladda inay xoog u isticmaashana awoodda, because shacabka dowlad ma yaqaanaan awoodda. Markii guuri ay guuri diidana, dowladda awood bay u isticmaashay. Iminkadana wixii way xalisay. Waxaa soo hartay inantaa la xiray, Sacdiya Bajaaj. Gabadheeda absolutely way qaldanay because sharciga markii si loo fiiriyo, anu markaa arkay weeyaan asaaj gareeyay. Gabadhani waxaa adeegsanaya horta mucaaradka adeegsanayeen, mucaaradka oo lasoo taagan dalku nabad maahan, uu Xasan Sheekh iyo shacabkii ay dhahayaan, weliba shacabkii weyne ay dhahayaan dalku waa nabad, oo adduunka ay tusaa inuu nabad yahay, ayagana lasoo taagan dalku nabad ma ahan, oo adduunka ka gadayaan inuusan wadanka nabad ahayn ee lugaha uga taagan yihiin baa adeegsada. Horta waa midda labaad. Xilligii gabadhaas ee mucaaradda waxay ahayd Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuud markay dagaalka isku bilaabeen oo ay xiratay Iiraan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Baabulmandab meeshii maxaan ku dhahay ay xiratay, magacii baa iga baxay, halii sheego meeshii ay xiratay maxay ahayd? Hormus. Ha, markay ay xiratay Hormus, shidaalku intee kasoo baxaya? Hormus buu ka imaanaya. Hadday Hormus ay shidaalka xiratay, maxilli la mucaaradaa? Dowladda maxay shidaalka ugu dartay? Banaanbax oo laba bermi mise maaqan waxay socotay ee borar soo qaatay ee ku mucaadarayso, weliba loo soo maray. Waxaan ku dhahay dhexgaris bay ahayd, maana weliba dowladda ma ku mucaaradin. Marka muhiimadda waxa weeyaan inantu sharci sifa kumay soconin, waa la adeegsanayay. Dowladdana haddaysan qofka ay tusin inay sharci wadanku uusan lahayn, adeer macaano, dusha firi bay noqonayaan. Hadda eeg, inantaas markii la xiray, kuwo badanoo la adeegsan lahaa ama fina bixin lahaa baa hadda ku joogsaday. Dalkuna way fiican tahay, adduunkana way ka dhacdaa qofkii qalad sameeyay in la xiro lagu tusiyo. Inantaana sharcigay martay, haddana xabsigay ku jirtaa, wayna soo baxaysaa waqtigeed markuu dhamaado dambana.
Xayeysiiskaaga too much weeye.
Dee waa soo dhamaystiraya walaal macaan, dee iyo ku dhibay inantaa baa u joogay. Marka muhiimadda pointiga waxa weeyaan dowladdu wax badan bay qabanaysaa. Idinku haddiina waxba akhrin, search gareeya oo baara. Dowladdu hore wadanku hore u socdaa, lugaha yaa lagu dhigay mucaaradka. Waa soo dhigay walaal.
Okay, haddee gabadha soo dhig ku dhe aad bay ugu fogaatay.
Waa soo dhigaa Soomaaliya wax yar Mucaarad haddaa noqonaysiin.
Soo kufisi gabadhu.
Waa soo qufaya, warkayga joojiya dee. Marka mucaarad haddaa noqonaysiin Darmaana walaal jooji dee.
Dee inaad soo kufi dee waa xaaladii.
Haddaa mucaarad noqonaysiin Soomaaliya, dalkiina ha ku mucaaradine. Dalkiina idinkoo, maxaan ku dhahay, mucaaradaysiin dowladda, idinkoo mucaaradaysiin iyo isaga kiin darsamin, dalkiina idinkaa iskale, idinkaana biri u haray. Dalkiina ku dhega. Dowladdana wixii qalda waa ka sheegi kartaan. Mucaaradka adduunka waa la ogolyahay, laakiin dowladda in lagu dhego oo la yiraahdo waxba qabanaya dhaqaaqin, mucaarad maaha. Mucaaradnimada soo barta. Warkan waa ka baxay, waa dhameeyey.
Mooduiga Rambo waa ku rabay u kaadi. Rambo waad gashay mar dhaweyto, dulmiguna ma fiicna. Rambo haye.
Abta carruurta jilicsan ma iga daysid? Wallahi cirkaan waa raamsanaya, ma iga daysid?
War Ilaahayga qalqaan ku dhaartay inuusan ninkaanu beerka kaa garaacaya. Rambo, Rambo wey adkaad adkaad MR iyo MK u baneeya goobta yaan ku xiraa 5 daqiiqo.
Baryo culusta maanta maxaa ku rahay iisoo laalaabanaysa? Okay, ku xir, ku xir, ku xir, 5 daqiiqo ku xir.
Yaa laga dhigin, please, Soomaaliya, please, walaalo.
Anigu kuma soo raadsan.
May, meesha mob yaa laga dhigin, dad badan baa raba inay hadlaan.
Maya, Ishwaaqay u kaadi, Ishwaaqay u kaadi, waxbaa la xasaxalinayaa. Ku soco, ku soco.
No, No, anigu ma qaadanayo.
MJ, ku soco, MJ.
Maxaan ka qaata horta? Muxuu ka hadlayaa qofkan isagaa soo raadsaday? Hadduu qaadanaya ha qaato.
Haye. Muudgal Marka muudgal, haye, marka sida MR MR.
Anaa MJ u hadlaya, walaal.
Walaala, muudgal, wiil MJ may joogay. Muudgal, muudgagal, muudgagal.
May, midkan MJ ma ahane. Maxaan ku rahay kullay gabadhaas aa ku dhaanta u malaynaya, ilaa waa isku mid, ayadana waa gabar, asagana waa gabare, dhib ma laha, waa u hadli kartaa.
Waayo walaal, ha caytamin.
Ee asagii maxaa dhacay? Waa mate adaa u dhawey, waa mateli karaa.
Muud hala galo, hooy, muud hala galo. Ku soco Rambo, Rambo, ku soco. Muud hala galo.
Waa mateli kartaa.
Waa la isxisaabta meesha, waa la isxisaabinayaa. Ninkan waa madaxweynihii guud ee MR. Ku soco.
Baryo culustaan waa mateli kartiin.
D5 Waana madaxweynihii guud ee D.
Waayahay niyahow, ninkan maxaa hadda maxaa ku dhex jiro? 5-ta daqiiqo horta iisoo bilow. Tan kale, ninkan muxuu ka hadlayay intaan maqlaay? Maxaa iga dabageeya? Maxaa jira masena maanta meeg inuu MR la qaato rabaa?
Wuxuu yidhi Kulaho wuxuu yidhi MR tale sheega waa baraanki, kulaho baraanki. Annaga Soomaalida wax nagala weydiiyaa. Eragaas nooga jawaab.
Ha, marka waa gardaro soo maaha? Mareexaan uu baraanka uu ku tilmaamay. So waa adduunku wax walbo waxaa la yidhi adduun nin joogo maxaa arta kugu laaba.
Dad isu jawaabaya ha ka dhigina, topicii ku socda, haddii kale uu qolka.
Meesha topic ma laha.
Walaal, u kaadi, u kaadi.
Kaniiskan baryo ayaa cawada
Labadaa nin horta ha is soo shaafiyen. Qofka bini'aadanka intuu hadal ku jiro waxba baashu daawo ma ka imaat, moogta. Ha is shaafiyen. Ku soco Rambo.
Okay, iisoo bilow, 5-tii daqiiqa iisoo bilow. Waayahay, Mareexaan buu oo baraanka ku tilmaamay horta. Mareexaankaad horta aad la cubtamaysid ee daba cataabaysid, caddaan iyo madow soo nimanka ciilka badan maaha. Waa niman caan lama rabe, culummo duub weynle waa niman gabdhaha tii calmata caasa sare geey, waa niman carruurtay dhalan caasi waadiid noqon, waa niman xaajo walbo cakiran ceel dheer u bixiye, waa niman cudud lagu faaniya ee bacalaf siiye caddow i ciilqabe ha iska calaacale eh. Caanuutii warmaha haddaadan kaga keenaynin caloosha ka hadashiya ciddiga waa la cuburnaan. Khaniisyahow, khaniis ku dhalay dabayaacade. Mareexaan qab iyo kibir qalad ma yeelaana, khatar weeye aan loo dhowaan, qaxar kulool weyn. Qabiil ilaa aadan rag bay qoorta jaraayene. Waryaa, qabiil ilaa aadan rag bay qoorta jaraayene. Soomaali markaan qololbaba qayli kaga keena, qasab baan ku jiraa nafluhu qaab kastaan rabee.
Anigu waa idinka baxay, ma dhegeysan karin.
Waryaa, baryo culus yahay, baryo culusta dhashay. Mareexaan dagaal kuma khasaaro, waa libaax qooqane qiyaamaha ku dhaca. Baryo culusta markaan qabta, ilaaha igu og, kan waa ligu sawiraa anoo maanta meeg la qaadanaa. Baryo culus iyo MR wal gurf maxaan ku rahay ishor fadhiya ticta kabiga markaan kala nacaa in lagu sawiruu rabaa, wuu sawir ila garaa. Laakiinse dagaalka u dambeeya hadda kooja cadda dhacayay ayaa 110 nin ee MJ ayaa maanta dagaalka markuu qaboobay waa laisoo wacay wiilashii dee maxaan ku rahaye indha gudguudnay oo maxaan ku rahaye wax bartay.
Adiga Mareexaan ma tihid, dhig Mareexaan. Waxaa ugu qaraabanaysaa inaa Reexaan martay, waa ujeedna.
Baktiyo baktigu dhalay muudgal waa og, waad matali kartaa kan asagana waa gabar, adigana gabaraa tahay, laakiin sug, aniga labadiin marka laisku hordaana nin ahaana idiin dilaa eh. Marka si toos marka
Waryaa Soomaali.
nimankii MJ kahay nimank Muudgal sharmuutaa ku keentay.
Soomaali.
Marka nimankii marka 110 nin ah oo dhaawac eh ayaa nimankii 10 nin oo indhagadka xaafadda ee aqoonyahanka ee dhakhtar ayaa maxaan ku rahaa Falastiintan ay soo codsatay. Dhakhtarkii meesha markay tageenba, nimankan 110-ka nin waa dhaawac kulaa. Haye, golof markii la xirtay oo la fiiriyo, maxaa ku rahay nimanka maxaa ku dhaca la yidhi, 110-kiiba dabada dhexdeeda ayay ka qabsatay xabadda, waa ku qabow.
Cabdaa meeshu ma meeg bay isku bedeshay dee, dood furan bay ahayd oo laga wada sheekeysanaye.
War muudgal Garam garam yow
Qofkii muud ka soo baxo istaagaan ridaya. Ku soco, ku soco. Meega uga dhex baxnay.
Midna lafta birida iyo laftii ay isku toshay, midna barta kala labada bere dhexdeeda ay ka gashay.
Dee qurun qurun dhalay baa tiin aana hadli karina Dhaafa ku daafadayo Mareexaan.
Ma garad? Marka libaax baa meelka haysta, waa saasaa loo karkaraya. Marka war nimankii Mareexaan afkay gacanta saarteen. War waxaan annaga dee dhakhtar waana, laakiin dhakhtar maanta dhan daba buuran ma fiiri karnee, nalaga tagaan ku dhahnay, naclad baa idin dhashee. Markaas wuxuu ku leeyahay, baawe abaawe, baridaydii wallaahi bilaahi waxaan ku doorsan lahay malaha. Baawe abaawe abaawe, hadda baridayd misaana kuwa waxaaba uu ka fikiraaba khaniiskaa khaniis ku dhalay bari uu beeranaa waa reer beri beerta. Bal gabdhahooda xaggay joogaan? Marka waxaan ku nimankii waxay dhaheen, wax ma idiin sheegnaa, Falastiin Falastiin u dhashay. Waxaan annaga saqajaamintan balaaya idin dhasheen nalaga taan ku dhahay. Waxaan wacnay backup, gabdhaa loo keenay gabdhihii, maxaan ku dhahay, beesha caalamka, gabdhihii dhakhtar, shan gabdhood oo dhakhtar baa meesha imaaday. Meesha markay fiiriyaan kulaha, yay yihiin dadkan? Soomaali miya? War Soomaali ma ahan ku dhahay, waa Sansibaar meelahaas Orome ee waaya. Soomaali ma ahan ku dhahay, qoom Soomaalida bartaas sujuudda xabadda ugu dhacdaan ku dhahay. Waxaan Soomaali ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma laha. 110 nin oo dabada xabad aga jirto kee waaye? Maanta dhan dabada la faarfaara. Annaga naclad baa idin dhashay, dhaqankaas ma naqaanaan ku dhahne. Nimankaana Soomaali maaha. Marka khaniis khaniis dhalay ee maqnuud maqnuud dhalay ee dabada ka qaada gaaska baata horta ma jeertaan taate adduunka oo dhan waa ku cilanta. Wariyaa markaad sheeganay like dhul markaad ku faanay Soomaaliya dhulka ugu weyn ee kheyraadka ee wax walba leh ee maanta Soomaaliya haddii dhul lagu faano dhulka ugu weyn anaa iska leh. Laba buurood dhexdooda ayaad bakti bakti dhalay kuleel kugu dilahayaa ee buskud dhiiqdhiiqaad ku cuntaa, ma garad? Digaalna ma garanaysid. Waxaan ku leeyahay 2027 dabada ooyada aad ka qaadataa.
Muud ka gal madaxweyne, muud ka gal, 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 waa lagaa helay. Muud ka gal. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wani horta waa ku salaamayaa. Ninku markuu taariikh leeyahay uu og yahay wuxuu sameeyey. Ninkii dhammaa madaxweynihii Siyaad Barre aa difaacan kari waayey baa aniga halkan iisoo fadhiistay maanta. Mareexaan uma dili karo niyo, because madaxweynihii anaa badbaadiyey Siyaad Barre, alla yarxama. Markaa sidaa daraaddeed waa ka tanaasulay, because waa caliya kan caliya weeye. Mareexaanna afkiisa kuma hadlin.
Dee muxuu qaban karaa? Dee waa kaa oo ka tarisulo bilaabay. War waxaan naga dejiniyo, waxaan ma jeerteen maxaa ka hadli karaan dee? Ani libaaxi Libaax MR markin ahay hadday noqoto wax walba, everything I can say anything I want.
Kama soo bixin.
Ma hadli karaa? Waa maqnuud maqnuud dhalay.
War Soomaali.
Ma hadli karaniyo. Waxaa naga tuur tuur niyo.
Soomaali.
Ninkan wuu carree.
Maya, ha dhamaysa ukaadi horta, daqiiqadiisa ka dhex geli ukaadi bala horta wuxuu ku hadla ogaanay kula ku soco.
Soomaali, anigu kan Mareexaan uma dili karo because waa meyd soconaya weeye. Ninku hadduu meyd yahay dhulna maanta ma hayo, maamuusna ma hayo. Farmaajo ugu dambeeyey oo anaa aakhira u diray. So marka hadalkoodu waa iga xidhan yahay kuwan masaakiinta ilaa ay soo noolaadaan. Booska Xamse unbay la mid yihiin. Oo anaa Hiraab weynaa usoo laabanaya, Hiraab iyo Abgaalkaygaan usoo laabanaya. Dadka wax isku haysano.
Warye ninka yidhaahdo Soomaaliyow, war waa idin salaama saabay.
Abta anigu dadka wax isku haysanaa usoo laabanaya.
Maya walaal, wax yar, wax yar.
Aniga Kuwa waxba nagama dhexeeyaane horta ha soo noolaado.
Wax yar inaad Laba erey bes. Laba erey bes ah.
Waqti baa i saaranay Daniel.
Maya, wax yar wareedhe meeshaan horta ra'yi kuma
Horta waqti baa i saaran. What's your problem? My goodness, man, bro, man. Galmud niyo, waqtigaaga sugo. Say kaa noqoto niyo. Haddaa Mareexaan tahay doorad gada.
Fiiri abowe, wiilkan magaciisi walaalo, anaa ninkan u jawaabaye, ma ii dhaafta?
Okay.
Adi iska aamus, naso. Anaa Mareexaanta anaa maya Mareexaan taariikhdiisana oga sheekeynayo horta.
Maya walaal, wax laga jawaab walaal, wax laga jawaab maaha. Miskiinkan waa iga yaryahay.
Fiiri abowe, dhegeyso.
Dhowr goor baan tukaan soo qabtay.
Mareexaan taariikhdiisana oga sheekeynaye. Fiiri, Mareexaan taariikhdiisana oga sheekeyn, ninkan wuxuu ogyahay ma jirtee.
Ma doon Waa ka tanaasulay walaal, waa ka tanaasulay kan, waa ka tanaasulay aniga.
Ma hal mar ii nasatid adiga? Bas anaa qaatay marka isu Soomaali.
Maxaa kaasi? Anigu niman baa wax lagu goosanayaa dowlad. Anaga wax isku haysanaa.
Haa, ninkaas nin rag nin rag ma ahee, adi iska naso, anaa naag ahee ku filane. Fiiri.
Ana ku baashaal adigu waaye. War heedhe, war haa walaal, raalli ahow macaan. War niyahow, anigu niyo Xasan Sheekh baan is haysanaa, madaxweynaha dalka Soomaaliya maanta ka ah. Ninkaas waa soo ruqaansaday, wuu nagu soo socdaa, waa nugu jeednaa. Hase ahaatee inamadii reer Puntland baa ka soo horeeya.
Aawa gabadhii Lakiyeeda aawa, gabadhii lakiyeeda aawa, gabadhii yaa tuuray laki aaway?
War hadalkaas oo ku fidhiyo.
Ha, ciiday cunsiiyeen gabadhii. Wadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeedaa, wuu soo socdaa. Puntland buu dhahay, waa kusoo socdaa. Horgalayaal baa naga dhex dhilaacayna waa u jeednaa. Jimcaale dee horta ma joogo Puntland gudaheeda, ma joogo, waqooyi bari joogaa, madaxweynihiisuba la joogaa, Tukaraqab ciidankiisu jooga, halkaa ma soo dhaafo. Waxaan maqlayay dad wax tuurtuuraya oo leh macnaha Deni baa qoorta lasoo qabanaya. Waniyo Deni wakti ayaa ninkan waa la doortay. Qofka marka doorasho Puntland marka qof la doortana waa lama taabtaan ilaa waqtigiisa uu dhammaado weeye. Marka taasna waxaan ka tanaasulayna maaha. Annagu ma nihin bakeeri, annagu muraayad ma nihin. Hirshabeelle oo la Hirshabeelle iyo uma annagu ma qalano dadka maarata xiniyahooda laga qaatay oo la amaahdo iyo Koonfur Galbeed iyo waad ogtihiin.
Fiira Bo iska dhaaf, anaa hadlaaya, iska dhaafay, fiiri.
Muudgal abay horta maya Tookada waa ku siiyeen, ha dhamays warkiisa u kaadi.
Anaa muudgal.
Muudgal.
Anigu weligeyba anigu weligeyba
Dooda waa ka qayb qaadanaysaa, isagu warkiisa soo dhamaystee.
Masaakiin daarooda weligeyba ma baxbaxsano anigu waan maamulay.
Adiga gabar naar naara lagu haya gabar naar naar oo MR hoos fadhiso dad haddaa wax isku haysid gabadha lagu keenaya lakiya muudgal ku soco.
Iyo haye.
Haa, marka niyahow dhibaatada jirta waxa weeye wax dadku waxay isku fahmi laayihiin, walaalkayow, irbadda dunta sidan baa loo geliyaa iyo sidan baa loo geliyaa. Anagu waxaan aaminsanahay Dani wuxuu u socdaa waxa weeye waa Soomaali raadis, wanaaggii ummadda Soomaaliyeed buu raadinayaa, maamulna weeye dhammaystiran oo Puntland oo halkaa degan, dowladdan dadkii dhistay weeye. Wax aan anagu raalli ka ahayna wiil waqtigiisuu ka dhammaaday na xoqon maayo, na xoqon maayo. Waa habeenkii xalaa tegay war shiikhna wuu iskeenay abo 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 waxqabad baan dhihi lahaa. Marka horta dee sidaas weeye sheekadu. Marka Deni madaxweyne weeye, annagunbaa boos ka saari karna. Ciidamada Puntland joogana waa ninka qura oo milyan milyan dollar siin kara overnight oo dhihi kara xagga kale bahasha u jeediya. Ma garatay? Xasane $200 buu la ordaya. Labada boqol waa qaadasho tii ka waaweynadan dhalinyarada waa loo hayaa sheekadu hadday qadhaadhaato. Marka waxaan leeyahay guriga daaqadda lagama soo gale, ridda hawiye oo ka soo gala iyo koonfur galbeedkiina wada socotaan, ummad kale uma jeedno anagu.
Okay, mudiigal marka, mudiigal, mudiigala, mudiigala. Way bismillah, war wiilka filadaa yimid. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Igaarkii madaxweynaha Soomaaliya yimid. Wallahi billahi tallahi.
Warlaan dheer, waa ku salaam, waa ku salaam. Maxaa cusub maanta, maxaa haysan?
Warniyow horta hambalyo, hambalyo soo qora dhammaantiin. Magaaladii Puntland ee ummadda shacabka sharafta leh ay ku noolaayeen ee Garowe ee alla awalba Gaalkacyo waxay ka mid ahayd moogta, waa Galmudug, Galmudug ay ka mid tahay. Burtinle hadda ciidamo waxaa la geynaya Galmudug, laakiin Garowe iyo Boosaaso waxaa caawa ku dekeynayo oo fiidiyadooda lii soo diray ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, dal xoreeye, guriga gobonimo, dal xoreeye.
In adeer warkaas ma hubtaa mise waxa waaye waa fuusta ku riixee?
Diinta Ilaahay ayaan ku dhaartaan ku yidhi waa lii soo diray. Innaa lillahi. Anugu ma waalanta. Hadda meesha waxaa saaran taliyaha guud ee ciidamada BSF. Xalay 4 saac iyo bar madaxtooyada amaamiir adagaa lagu sii biri Garowe ka degayaa. Hal 15 qof oo wataa uu yidhi madaxweyne ee Dani, ee ninka la yidhahdo hogaamiye Dani, 15 qof ayuu wataa uu yidhi madaxweyne, tunkan soo qabanayaa. Fasax baa loo siiyey taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya. Waa ujeedaa Asad Diyaano garabka uu ka taagan yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, dhexduu ka fadhiyaa. Amar baa la siiyey, amar adag. Dhulkaada horta ummadda aan tuse, ummaddu wax ma arkaan u maleeya oo si fiican ugu ballaariya. Ukaadiye, ukaadiye, ma arkaan ummaddu. Ummaddan meeshaan bowe bele ku candhay, bele ku cayaadhay, meeshaan waa ka tagtay, meeshaan waa ka tagtay. Niyo bal fiiriya, ma aragtiin? Waa taliyaha guud ee ciidamada BSF, waa ka garabka gacanta bidix madaxweynaha ka taagan. Guul, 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 guul reer Puntland shacabkooda. Boqorkii guud ee mataqaanaa reer Puntland wuxuu fadhiyaa madaxtooyada. Islaawgii guud ee reer Puntland wuxuu fadhiyaa halkaas. Waxay dhaheen cunana cuni mayno, shaahna cabi mayno, koobishiin cabi mayno, guriga ku xaroon mayno, salaada besaan tukanaynaa haddaan Dani lasoo qabano halkan la keenay. 13 sano ilmaheena waxbarasho la'aan baa ku dhacday dhaheen. 13 sano ilmaheena waxbarasho la'aan baa ku dhacday, caafimaadkii eber buu noqday, meeshii sun baa nagula soo buufiyaa maalin walba. Imaaraadka wuxuu noo keenaa waxaanu qashina wax allaala wixii meesha mataqaanaa gabdhihii yaryarka ahay oo sharafta lahay oo waxbartay Imaaraadaa loo dhoofiyey. Wax alla wax lagu soo samayn doono ma garanayno. War waxaan leeyahay qaranku ha waaro, war qaranka Soomaaliya ha waaro, war madaxweyne dal xoreeye madaxiisa la raajiciyo, sharaf iyo karaamo. Lakiyay, maxaa rabta adugu? Maxaa kugu dhex jiro?
Maali, adiga dhexdhexaad maa tahay mise hal meelaa la jirtaa?
Maya, anigu qarannimada Soomaaliya ay deeqdo. Anigu macnaha qabiil kama sheekayhayo, qarannimada Soomaaliya
Dhegeyso, horta Puntlandba waa Soomaali, mogtahay? Ma aha.
Maba maala Soomaali maaha, maba dhihinba.
Kii kale. Haa.
Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanta waa state ka tirsan.
Marka fiiri. Haa.
Laakiin fiiri.
Dhegeyso.
Hal mar, hal mar abay, hal mar abay. Aan kaa dhaga. Fiiri, reer Puntland lama haysto. Reer Puntland waa dad sharaf leh, waa dad cuqaal leh, waa dad caaqiliin leh, waa dad aqoon-yahano leh, waa dad waxgarad leh, waa dad gabdho sharaf leh. Laakiin gooni goosadka oo Dani iyo afarta qof oo Fiiri, dhegeyso hal mar, iisug.
Sagaaro fiiri, sagaaro kuwa kala qaada ma leh.
Walaala, iisug macaanta abaa, iisug dee.
Haye.
Gooni goosadka mataqaanaa afarta qof oo Dani la socota oo gooni soosadka ah oo danta Puntland kasoo horjeedo oo danta Soomaaliya kasoo horjeedo oo shisheeye karkaarka ah oo caadaqaatayaalka ah oo gondhobyada ah oo marba lagu adeegto, kuwaasaan anagu kasoo horjeednaa ee reer Puntland iyo masiirkooda iyo mansabkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda kasoo horjeedna.
Okay, waay aan hadla marka.
Danina dan Soomaaliyana ma wado, dan reer Puntlandna ma wado.
Horta aan Ha, okay, waayahay. Assalaamu calaykum. Horta waan wada salaama dhammaantiini. Horta dadka iyo dalka iyo dadka horta waa Dani kow. Puntlandna wax la kala qaadaa ma jirto. Ina Diyaano xagga shaqo u tegi soo maaha, laakiin masiirka reer Puntland lama taaban karo. Annaga haddaan nahay kuwa dalka joogo, kuwa an dibaddan jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga, horta same ayaan ka wada nahay in anaga dalkeena iyo dadkeena marna
Walaal, waa lagu eedeeyey adiga. Joog, joog, joog. Waa lagu eedeeyey, waa lagu eedeeyey.
Haye.
Waa lagu eedeeyey.
Maxaa
Reer Puntland maahana la yidhi. No.
Wallahi.
Reer Puntland oo dhan.
Wallahi.
Nabiga Ilaahay
Puntlandeesa ay fiiri. Jimcaala aa sheegaysa ani ilma adeernahay, Jimcaala ilma adeernahay.
Naa inaad dhegeyso, reer Puntland oo dhan waxay soo wada qorayaan hadda WhatsAppka, waxay igu soo qorayaan wasiirka arrimaha dhegeyso.
Dhegeyso, waxaas iska dhaafay. Dhegeyso, Aniga reer Puntlandeesaan ahay.
Walaal, dhegeyso.
Dhegeyso, aniga reer Puntlandeesaan ahay dhalasho ahaan.
Iscadday.
May, wallahi waa may, wallahi waa ahay.
Fura kaamirada.
May, wallahi waa ahay.
Iscadday kaamirada.
Wallahi wajiga ilaah waa ahay. Fiiri, fiiri, wallahi wajiga ilaah.
Naa raalin.
May, wallahi waa ahay. Fiiri.
Gabadha khalad ma gelina dee
Fiiri, aniga koonfuran ku dhashay, dhegeyso.
Gabadhan Falastiin waa niyo Falastiin waa.
Walaal, raalli.
Miyi, wallaahi.
Reer Puntland oo dhan fiiri. Dhegeyso, maqal, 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 maqal.
Wallahi miyi.
Saraakiishoo dhan ku dhegeysanay, wasiirka arrimaha gudaha ku dhegeysanay.
Wallahi Falastiin miyi. Wallahi Fiiri, wallahi Falastiin miyi.
Fiiri walaal, dhegeyso. Wasiirka arrimaha gudaha oo dhan ku dhegey. Iscadday hee, iscadday, been ma rabo.
Wallahi Falastiin miihi.
Reer Puntland ma hadda waxaad leedahay, ma hadda waxaad leedahay reer Puntland Soomaaliya kama tirsana?
Aniga waxaan ka fiiri.
Reer Puntland Soomaaliya kama tirsana, qof aan dhegeysanayna.
Fiiri. Ani reer Garoowa asala ahay, fiiri de, laakiin reer Kismaayooda ahay, laakiin qabiil ahaan waxaan ka soo jeedaa.
Hadda Sheeganaysaa gabadhan new naga.
May, may,
Ma sheeganayo, waryaa, dhegeyso. Adigaa boon ahoo Mareexaan sheeganayse.
Abay.
Adiga Mareexaan yaa ka tahay? Sheeg.
Waraa gabadha sii daayo.
Fiiri.
Daayo gabadha Gabar Soomaaliyeed waa dhaaf.
Mareexaan yaa ka tahay? Sheeg. Fiiri.
Fiiri, abay.
Gabar lama goosgoostee, maxaa ani
May, adi Mareexaan yaa ka tahay?
Iscadday. Fiiri, ninkaan nina la goosgoostay.
Beenta
Adiga gabar Mareexaan ma aragta lagu soo qabto? Ma gabar Mareexaan
Fiiri, isaga maya, ninkaan Mareexaan yuu ka yahay?